Dagaal xooggan oo ka socda aagaga galbeed Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda aagaga galbeed ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay dagaal ka dhacay Galgaduud iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay dagaalkan. Carag ka dhalatay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Senator Dube oo sii xoogeysanaya. Abwaan caana oo ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Xaad oo war culus ka soo saaray hanjabaadii odayaasha Mursade. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Gaas oo Xasan Sheikh u jeediyey tali yaab leh oo la xiriirta Cali Jeyte. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in waa berigii saaka uu dagaal xoogan ka dhacay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan mid ka mid a difaacyadii ciidamada maamulka Somaliland ee Gooja Cadde. Wararka ayaa sheegaya in saaka waa berigii ay ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamo uu hogaamiyo taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, ay weerar dhowr jihaha ku qaadeen mid ka mid a difaacyadii ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa mid ka mid a goobaha ay duqeymaha u adeegsadaan, iyagoo halkaasi keeni jiray hubka wax lagu duqeeyo kadibna halkaasi ka daabuli jiray. Dagaalkan ayaa ahaa mid xooggan oo muddo saacadaha halkaasi ka dhacay, iyadoo la maqlayay rasaasta culus ee la isku adeegsanaya dagaalkan, iyada oo ciidamada SSC Khaatumo muddo kadib ay dagaal culus ku qaadeen aaggan Gooja Cadde oo ka mid ah goobaha ay difaacyada adag ka sameysteen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo godad waaweyn ka qotay. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee muddo kooban socda ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in khasaare xooggan oo dhimashadii dhaawaca uu ka dhashay dagaalkan muddada halkaasi ka socday. Mid ka mid ah saraakiisha SSC oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ay si gaara u weerareen goob muhiim u ahayd ciidamada maamulka Somaliland ee difaaca adag ka dhigtay aagga Gooja Cadde, isaga oo sheegay in ay burburiyeen gawaari dagaal iyo sidoo kaleeto goobo ay difaaca ka samaysteen oo ka mid ahaa mid ka mid a aagagii Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan muddada kooban halkaasi ka socday, walow dhanka SSC ay soo warinayaan inay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamadii difaaca halkaasi ku lahaa ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saaka halkaasi uu dhaqdhaqaaqyo xooggan ka socdo. Ciidamada SSC ayaa halkaasi gaarsiiyey ciidamo horleh iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo isku fidinaya goobo horleh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga galbeed, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo heegan la geliyey, kadib markii hogaamiyaasha SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqankaba ay amreen in si deg dega duulaan culus loo qaado oo aanan lagu sii jirin difaac dambe, kadib duqeymo ay Somaliland ku garaacday magaalada Laascaanood. Garaadka guud iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo State ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal oo deg dega in lagu qaado aagaga kala duwan oo aysan mar kale dhicin in madaafiic ay Somaliland soo tuurto. Dagaalkan ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in labada dhanba ay halkaasi ka wadaan abaabul dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan in mar kale uu halkaasi ka dhici karo saacadaha soo aadan dagaal xooggan. Dhanka kaleetana dowladda federaalka ayaa war culus ka soo saartay dagaal ka dhacay Galgaduud iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in howlgal ka dhacay aagga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud lagu dilay 30 ka mid ahaa dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalladan xooggooda ay ka dhaceen jihada xigta deegaanka Wabxo ee Al-Shabaab weli kaga sugan yihiin, balse halkaasi laga saaray iyo deegaano kale oo kaabiga ku haya deegaanada Ceelbacad, Lix Irdood iyo deegaano kale ayuu dagaal culusi ka dhacay, waxaana kooxda Al-Shabaab lagu weeraray ilaa iyo 4 goobood, waxaana dhacay dagaal aad u culus, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca, isagoo sheegay in aagga deegaanka Wabxa uu ka dhacay dagaalkan culus oo sababay in lagu dilo in ka badan 30 dagaalyahan oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan xaqiijinay in dagaalkii lagu dilay ilaa iyo 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, annagoo hal askari ayaa naga shahiiday, waxaana kooxda Al-Shabaab laga gubay gaari ay qaraxyo soo saareen, ciidanka ayaana fashiliyey dhagartaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Caanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay ku guuleysteen inay deegaano badan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in qorshuu yahay in ciidamadu ay saacadaha soo socda gudaha u galaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu ku dheeraaday sharaxaadda qorshaha dagaal ee dowladda, isagoo sheegay in si taxadar leh oo tartiiba ay ciidanku ugu soconayaan howlgallada ilaa ay ka gaaraan deegaanka ugu dambeeya oo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, Jenaraal Caanood ayaa dadka ku nool aagga Galhareeri iyo Ceelbuur ugu baaqay inay isaga dheeraadaan meelaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin, isagoo tusaaleeyey nolosha wanaagsan ee loo qorsheeyey dadkaasi, isaga oo kooxda Al-Shabaab sheegay in ay ku socoto duqeymo culus. Waxaa isi soo taraya tacsida loo diraya Allah u naxariistee abwaankii weynaa ee Abwaan Jaamac Kediye oo ku geeriyooday mid ka mid a madaafiicda ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye oo ku geeriyooday duqeyn ay Somaliland kusoo tuurtay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ka tacsiyeyey shacabka kale ee ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeynta ay Somaliland sida arxandarrada ugu garaacayso dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood. Abwaanku waxa uu ahaa hal abuure iyo dhaqan yaqaan kaalin weyn oo mug leh ka soo qaatay suugaanta Soomaaliyeed, isla markaana magac iyo sharaf ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Ra-iisul wasaare wuxuu Alle uga baryay abwaanka iyo shacabka kaleba in uu ugu deeqo Jannatul Firdowso, sabar iyo iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo saaxiibadii dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeen abwaanka. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a odayaasha beesha Mursade ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa qabtay shir jaraa'id. Nabadoon Xaad ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee howlgallada lagu xoreynayo dhulka ay degta beesha Mursade ee bariga gobolka Galgaduud. Nabadoonka ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay hadleen odayaal ka soo jeeda beesha Mursade oo ay Al-Shabaab soo qasbeen, waxaanuu sheegay in warka ka soo yeeray odayaashaasi aysan waxba u arkayn, isagoo odayaasha jooga Ceelbuur iyo Galhareeri u sheegay inay sameeyaan wax kasta oo naftooda ay uga badbaadsan karaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dhulkooda. Waxaan aragnay odayaal ay qasbeen oo ka hadlaya deegaanada ay kooxda Al-Shabaab joogto. Annagu hadda waxaan uma aragno hadalkooda, laakiin waxaan leenahay walaalayaal, sameeya wax kasta oo naftiina ay ku badbaadayso. Waxaana idinku bishaaraynayaa in mar dhow ay dowladdu idinsoo gaari doonto, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Xaad ayaa dadkiisa u caddeeyey inaysan jirin beel kale oo duulaan ku ah deegaanadooda, sidoo kalena waxa uu sheegay inay heli doonaan nolol ka qurxoon tan ay haysteen 15kii sano ee kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen deegaanada ay degta beesha Mursade. Sidoo kale nabadoonka ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud oo hoostaga Degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ugu dambeyn, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay inay Dhuusamareeb ka wadaan abaabul dagaal oo xoog leh oo ku wajahan Ceelbuur iyo Galhareeri, isagoo ugu bishaareeyey dadkiisa inay xorriyad buuxda heli doonaan maalmaha soo socda.